رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المصنف رحمه الله تعالى، وهو الشيخ موسى ابن أحمد بن موسى الحجاوي المقدسي رحمه الله، في كتابه زاد المستقنع في فقه الإمام أحمد بن حنبل الشيباني رحمه الله تعالى، في كتاب الزكاة، باب زكاة النقدين. قال: باب زكاة النقدين. يجب في الذهب إذا بلغ 20 مثقالا، وفي الفضة إذا بلغت 200 درهم ربع العشر منهما، ويضم الذهب إلى الفضة في تكميل النصاب، وتضم قيمة العروض إلى كل منهما، ويباح للذكر من الفضة الخاتم وقبيعة السيف وحلية المندقة ونحوه، ومن الذهب قبيعة السيف وما دعت إليه ضرورة كأنف ونحوه. قال الشيخ: بaabu zakaati النقدين. Naqdaynku waa dahabka iyo fidada. Marka baabu zakaati naqdayn, dahabka iyo fidada zakadooda buu u baab yahay. Yajibu, waxaa waajibayo, sakadiibaa waajibayso. Fi dahabi, dahabka bay ka waajibaysaa, idaa balaga, hadduu gaadho dahabku, 20 mithqaalan, 20 mithqaal hadduu gaaro. Mithqaalku waa miqdaar dahabka lagu qadaro, yani zakadii baa sida ka waajibaysa dahabka hadduu 20 mithqaalan gaaro. Wa fi lfidati, fidadana wuu ka waajibayaa, zakadii way ka waajibi, idaa balagat, hadday gaadho fidadu, 200 dirham, 200 oo dirham haddii ay gaadho cadad ahaan. Miqdaarka labadoodaba ka waajibayaahina rubcu lcushri, 10 meelood meeshi oo afar loo sii qeybiyey meesheed ayaa minhumaa, min adahabi waalfidati ba ka waajibayso oo la bixinaya, waa miqdaarka la bixinayo. Wayudamu, waa lagu darayaa, addahabu, dahabkii, ila alfidati, fidadii iyo dahabkii baa la isu geyn, fii takmiili nisaab, nisaabka si loo buuxiyo. Yani mathalan dahabkiibaa nisaabkii gaari waayey 20 mithqaalan, marka waxaa la muxuu ahaa fidadii ama fidadii baa gaari weysay, waa la isku buuxin marka si nisaabka ay u wada gaaraan. Wa tudamu, waa lagu darayaa, qiimatu lcuruudi, tijaarada badeecada taalla qiimaheeda, ilaa kullin minhumaa, ay ilaa kullin min aldahabi waalfida. Qofkii dahab uu haystaa, Nisaabkiina ma gaadhin, laakiin badeeca u taalla, badeecada la qiimeynayaa, qiimaheeda iyo dahabka markii la isku daro hadday nisaabkii gaaraan waa la isku buuxinaya. Fidaduna waa sidoo kale. Nacam, watudadmu qiimatu alcuruudi ila kulli minhuma. Wayubaaxu waxaa u bannaan lidakari, ninka waxaa u bannaan, min alfidati, fidada xaggeeda waxaa uga bannaan inuu ka labisto, alkhaatamu baa uga bannaan. Khaatam fidaa ninku waa labisan karaa. Wa qabiicatu sayfi baa uga bannaan, seefta meesha la qabto ee daabka ah in fida laga dhigo ama lagu qurxiya u bannaan. Wa xilyatu lmindaqati, mindiqadu waa suun weyn oo dhexda lagu xirtoo ballaadhan, suunkaas in lagu qurxiyana waa u bannaan tahay, laakiin wax kale uma bannaano. Iyo wanaxwihi, intaa wixii lamid a. Wa min adahabi, dahabka xaggiisa waxaa uga bannaan, yacni isticmaalka uu isticmaalayo, qabiicatu sayfi, seefta meesha la qabanayo maqbadka ah, saa loo qabanayo oo daabka ah markii lagu dagaalamayo, in dahab lagu qurxiyo ama dahab laga dhigo. Iyo wamaa dacad ilayhi daruuratun, wixii daruura keentay, ka anfin wa naxwihi, yacni qof baa sankii go-ay, sankiibaa go-an, markaabaa waxaa la sameynayaa marka san dahabaha loo sameynaa. Ama ilig baa dhacay, iligiibaa lagu buuxinayaa dahabkii. Mima dacad ilayhi daruuratu wey, intaasaa uga banaan. Weli baabka masaa'il kalaasii hartay, laakiin casharada dambaan ku dhamaystiri doonaa. Kitaabu zaka waa soo bilownay, waxaan ka soo hadalnay zakaatu annacam, almawaashi, xoolaha mawaashidii baan ka soo baxnay. Zakaat libilaan ka soo hadalnay, zakaat lbaqaraan ka soo hadalnay, zakaat lghanamna waa ka soo hadalnay. Waxaan kaloo filayaa waxaan ka soo hadalnay zakaat alxubuub wathimaar, xubuubta iyo thimaartana waan ka soo hadalnay. Waxaa noo dhiman xoolihii zakawiga ahaa, dahabka iyo fidada oo athmaan ah, iyo caruud tijaara, curuud tijaara, curuud atijaara iyo badeecada tijaarada zakadeeda. Hadda marka waxaan ka hadalnaynaa marka annaqdayn, lacagtii, wixii lacagahayo kaashaha. Baabu zakaati naqdayn. Naqdaynka waa horta waa lacagaha wax lagu kala bedesho oo wax lagu qaymeeyo, wax lagu kala gatoo dhani waa naqdayn. Laakiin zamankii hore waxaa jiri jiray lacagaha wax lagu kala gato, wax lagu qaymeeyo, waxay ahaayeen dahab iyo fiday ahaayeen. Dahabka iyo fidada siyaalo badan ba waa loo isticmaalaa. Mar lacaga ahaan baa loo isticmaalaa, marna waxa weeyaan waxaa loo isticmaalaa xulliyad, oo waa dahabkan haweenku isku qurxiyaan lilisticmaal. Marna waa tibri, oo waa marka dhulka laga soo saaro oon weli la hagaajin, oon lacagna ama lacag laga dhigin ama aan laga dhigin, muxuu ahaa, aan laga dhigin xulliyad aan laga dhigin. Mar kastaba waa xoolo, waa maal, marka sadaqadu way ka waajibi. Hadda marka wuxuu soo hormariyey sida badan isticmaalka la isticmaala waxaa ugu badnaa inuu lacag wax lagu kala gato ahaa. Kaas marka lacagta laga dhigo, fiqigu waxay u isticmaalaan magaca la yidhahda naad. Naad bay u isticmaalaan, yacni waa daraahim madruub ah calaa shakli daraahim. Lacagtan hadda qataatiicdaahee macdanka ah oo waayihii hore way jiri jirtay, laakiin hadda meelo badan bilaad isticmaasha weli way jirtaa, oo sanuuda ah oo macdanka ah.
Qaabkooda kale baa loo sameeyaa. Marka waa lacag dirham, dinaar iyo dirham baa lakala yihahdaa. Dahabku waa dinaar, fidaduna waa dirham, wasnina way leedahay. Marka naqdaynka hadda saasuu ujeedaa, dahabka iyo fidada la lacageeyey oo lacagta ah. Kuwa kaloon lacagta ahaynna waa soo hoosgelayaan iyaguna. Kuwaasa marka waxaa la yihahdaa naqdayn. Hadda marka lama isticmaalo oo lacag ahaan looma isticmaalo, waxaa la isticmaalaa waxaa la yidhaahdo al awraaq naqdiya, lacag warqad ka samaysan. Warqadu liwaxdiha laa qiimata lahaa. Waxa qiimaha lihi waa heshiiska oo weliba ku qiimaysan dahabka ku qiimaysan, warqadan lagu heshiiyey dahabkana ku qiimaysan ee laga dhigtay waxyaalaha lagu tacaamulo oo wax lagu kala gato, waa maal iyaduna. Marka waxay raacaysaa asalkeedii oo dahabkii iyo fidadahay bay raacaysaa, iyadana sadaqa laga rabaa. Marka dahabkii iyo fidadii zakadoodii weeye, waa maal, sida Ilaahay uu yiri: khud min amwaalihim sadaqa, xoolahooda sadaqo ka qaad. Marka dahabku waa maal, waa xoolo, fidadu waa sidoo kale waa xoolo. Awraaqu naqdiya, awraaqdan hadda lacag ahaanta loo isticmaalo, ama dollar ha noqoto, ama pound ha noqoto, ama euro ha noqoto, ama dirham iyo dinaar, dowlad kasta ay magacay u leedahay, ama shilin ha noqoto, waa iyaduna waa maal, waa lacag, waa waxay naqdaynkay hoosgelaysaa. Waa amwaasha weliba muctamadkaahi maanta la ictimaado. Sidaa darteed zakaduna waa ka waajibaysaa, ribaduna waa gelaysaa siday dahabka iyo fidadaba u gasho. Qowlka raajixa waa saas. Culamalihii waa jiraan lacagahan al awraaqu naqdiya dahabna maaha, fidana maaha, waxa ay gasho ribadu gashaahina waa dahabka iyo fidada, saa darteeda ribowiyaad ma laha. Laakiin qowlka saxiixa ahi macnihii dahabka iyo fidada ay xambaarsan tahay, ay huwan tahay, wixii dahab iyo fido gelayay oo axkaam sharci ahana waa gelayaan, zakadiina waa ka waajibaysaa. Saa darteeda marka wuxuu leeyahay yajibu, wuu waajibayaa. Yani maxaa waajibaya? Azakaatu baa waajibaysa. Yajibu waa waajibaya, fi dahabi, dahabka waxaa ka waajibaya, idaa balaga hadduu gaaro 20 mithqaalan, 20 mithqaal hadduu gaaro. Hee, khabarkii muxuu noqon? Rubcu dina, rubcu lcushuri, rubcu lcushur baa ka waajibaya, miqdaarka ka waajibaya waay. Dahabka iyo fidaduba waa zakawi. Marka hore waxaan kusoo marnay maal kastoo laga zakaynayo laba sharti baa loo fiirinaya. Maalku inuu horta nisaab gaaro. Nisaabku waa miqdaarka uu ku zako gelinayo. Miqdaarka hadduu ka yar yahay zaka laguma leh. Marka miqdaarka hadduu gaaro iyo wixii ka sareeya unbaa zakadii laga rabaa. Nisaabaa la yihahda. Marka inuu nisaab gaaro iyo an yaxuula calayhi alxawl, hal sano inay soo wareegto markuu nisaabkii gaaray ka bacdi, labadaas sharti. Bardu waa sida iyaguna, naqdaynkuna waa sida. Marka nisaabka dahabku waa 20 mithqaalan, waa 20 mithqaal. Mithqaalka dahabku ku sako gelinayo waa 20 mithqaal. Mithqaalku waa wax miqdaar lagu qadaro, dahabka lagu qadaro. Hadda magacaas bangiyada iyo markii laga hadlayo aliqtisaad alcaalami waa laga yaabaa in lasoo qaato, laakiin isticmaalka caamka ah oo hadda la yaqaano oo dukaamada iyo dadweynuhu wax ku kala gataan waa garaam waaye, garaam baa la yaqaanaa. Marka haddana waxaa la yidhi mithqaalan. Awal waagi hore waxaa lagu qiyaasi jiray halka dinaar Ayaa wuxuu ahaa hal mithqaal. Mithqaal yani wasni ahaan waaye, hal mithqaal buu wasnigiisu u dhigmay. Sidaa darteed 20 diinaar oo min adahabihi zaka ka waajibayso, leanna 20 mithqaalan wey, halka diinaar iyo halka mithqaala isla eg. Hadda diinaarkii saas ahaa ma hayno, dahab kalaan haynaa. Mithqaalna wasni la yiraahdo hadda aan wax ku miisaano ma naqaano. Hadda maxaa la yaqaanaa? Waxaa la yaqaanaa gram, gram baa la yaqaana. Ayib, marka 20 mithqaalan maxay u dhigantaa? Halkii mithqaal muxuu u dhigmaa? Runtii culummada oo fuqahadaahi aad bay isugu dayeen, oo weliba mucaasiriinta casrigan jooga, inay marka ogaadaan mithqaalkii inteebuu u dhigmaa. Mithqaalkii wuxuu u dhigmaa 4 garaam iyo rubuc, 1 garaam oo afar loo qaybiyey meesha. Sidaa darteed markii lagu dhufto 4.4, maaragta, markii lagu dhufto oo darbi ahaan 20 20 markii lagu dhufto, waxaa noo soo baxaysa 85 garaaman, 85 baa noo soo baxaysa. Maaragta, 4.4 waxaad ku dhufataa 20, waxaa kuu soo baxayso 85 garaaman min adahab, yani 85 garaam. Laakiin waxaa shardiya dahabkaasi inuu yahay dahab khaalisa. Marmarka qaarkood dahab khaalisa ma ahe, wax kalaa ku jira oo way kala yaqaaneen dadka hadda dahabka gato. Wuxuu u kala leeyahay lambaro, 18-aa jirto, 21-aa jiro, kadaabaa jiro, midba midka kale intuu ka lambar badan yahay. Waxaan u malaynayaa waa lagaga aqoon badan yahay oo dadka kulug lahaa garanaye inuu kasii khaalisan yahay. Marka dahabka khaaliskaahi waa 50 iyo waa 85 garaam ayaa waxay u dhigantaa 20 mithqaalan. Ayib, haddii ay wax ku jiraan, qofka saanica ah oo sameeyo waxaan dhalaaliyaa garanaya boqolkiiba intuu saafi yahay. Wax yari hadday farqiga u dhaceeyaan, isagoo kulligii saafi yaha ayaa laga mid dhigayaa. Calaa kulli xaal, dahabka nisaabkiisu waa 20 mithqaalan, waxayna u dhigantaa 85 garaam. 85 garaam oo dahaba qofka milkiyey, dahabkaasi nisaabkii waa gaadhay. Hal sano hadduu sidiisii yahay baa dahabku ka waajibaya. Ayib, ama fidada, wa fi lfidati idaa balagat 200 dirham. Fidada hadday gaadho 200 oo dirham, dee waa markii lacagta ahayd, markay lacagta ahayd. Markay lacagta ahayd cadadkaas baa la fiirinaya, wasni lama fiirinayo. 200 dirham, 200 dirham markay gaadho fidadu bay zako gelisay. Miqdaarka labadoodaba laga wada bixinayo, dahabkii nisaabka gaaray oo 20 mithqaalka ahaa iyo fidadii 200 oo dirham gaadhayba, waxaa uun laga bixinayaa mid walba rubculcushri. Rubculcushri baa laga bixinaya. Rubculcushri laba dariiqaba waad ku ogaan kartaa, laba dariiqaba waad ku ogaan kartaa. Ayib, haye, marka hore xoolaha aada haysatad waxaad u qaybinaya 10. Sahmiga tobnaadaad bixinaya, sagaalka kalena xaggaad dhiganaya. Sahmigaasaad haddana waxaad u qaybinaya afar. Hal sahmiyo soo baxay baad halkaan dhiganaya, saddexda kalena halkaadana dhiganaya. Sagaal sahmi Iyo sahmi afar loo qaybiyey saddex dalool aday kuu hartay. Halka dalool oo sahmigii afarta loo qaybiyey ka soo baxay baad aada sakada u bixinay. Waa wax yar waxa lagaa qaaday. Haddii kale waxaad yeelaysaa dariiqadaas oo dariiqada dheer, laba dariiqaad martay. Marna 10aad u qaybisay, hal baad ka bixisay 10kii, sahmi baad ka bixisay, sahmigii baad afar u qaybisay. Afartii markaad u qaybisay, halka kuusoo afaraadaad aada bixinaya, saddexda kalena waad reebanay. Waa dariiqa xoogaa dheer, laakiin dariiqa ka fududaa jirta. Maxay tahay? Xoolahaagii markaad xisaabiso lacagtii intay kuu noqotay, 40 u qaybi bas, 40 u qaybi, sahmiga kuusoo bixi. Marka 40 markaad u qaybisid, sahmiga kuusoo baxa bixi. Waa sahal, ma aragtaa? Hadday 100 tahay, hadday 1000 tahay, maarata $1000 haddaad haysatid, waxaad yani lacagta oona markaas kuu soo ururay 40 u qaybi. Markaad u qaybiso, sahmiga soo baxa sahmigaas ah, sahmigaasaad bixinaysaa, 39ka kale aday kuu hareen. Ayib, rubcu lcushri. Hadda waxaan sheegnay marka nisaabkii dahabka oo 20 mithqaalan ah, oo markii la isku daro 20 mithqaalan gram loo rogo 85 gram uu noqonayo, iyo fidadii oonu niri 200 dirham, 200 oo dirham, ayadana 200 oo dirham bay ku gaadhaysaa. Waxaa laga bixinayaa rubcu lcushri, 2.5% buu noqonaa markaas rubcu lcushri. Ayib, hadda fidada daraahima ma aragno. Waagii horaa la yaqaanay, waqtigaas waa la yaqaanay hadda sheikhu kitaabka alifayey, laakiin hadda maanta ma taallo. Maxaan marka fidadii ku qiimeynaynaa? Bardo iyadana waxaa loo celinaya wasni, laakiin wasnigeedu waa ka yaryahay wasniga waa muxuu ahaa dahabka ayaa sii culus. Markii aanu wasni hadda u rogno, aan miisaano 200 oo dirham, markii wasni loo rogo waxay noqonaysaa 140 mithqaalan, 140 mithqaal bay noqonay markii wasni loo rogo. Mithqaalkii marka ku dhufo sidii hadda aan u sheegnay, mithqaalkii wuxuu noqonayaa 4 garaam iyo rubuc. Markii lagu dhufto waxay gaaraysaa marka 595 garaaman, yacni 600 oo garaam oo 5 garaam dhimanay noqonay fidadu markii garaam loo rogo. 600 oo garaam oo 5 garaam dhiman, yacni 595 garaaman, 595 garaam ayaa fidadu ku zako gelinaya. Markaan garaam ka dhigno saasay noqonay, bacdamaa dahabku 85 garaam uu ahaa wuxuu ku zako gelinayo, fidadu waxay ku zako gelinee waxaa weeyaan 595 garaam. Haddii de daraahimtii la helana de waa 200 oo dirham, haddii kalena waxaa weeyaan saan bay noqoneen garaam markii loo bedelo. Ayib, labadoodaba marka waxaa laga bixinaya baanu niri rubcu lcushri minhuma. Rubculcushrigiina wuxuu ku xasilayaa xasilada aada haysatid 40 u qaybi, sahmiga soo baxa ayuu noqonaya. Masaladaas marka waa saas. Waxaan ka soo hadalnay nisaabu dahab oo 85 garaam ah, nisaabu lfida oo 595 ah, iyo miqdaarka laga bixinayo oo rubuculcushri ah markii 40 loo qaybiyo sahmiga soo baxa ah. Mas'alo kale, waxaan haystaa dahabna waan haystaa, fidana waan haystaa. Mid kastoo labadooda ka midiba nisaab ma gaadho. Mathalan, meeshii dahabka aanu niri 85 garaam weeye, 80 garaam baan haystaa, 5 garaam baa iga dhiman.
Fidadii sidoo kale ma buuxsamin, waa dhiman tahay. Labadoodii way kala dhiman yihiin. Maadaama ay dhiman yihiin oo mid kastoo ayaga ka mid yahi uuna nisaab gaadhin, maxaan yeeli? Ma inaan isku daro oo markaan isku daro nisaab way wada gaarayaan, nisaabka ay wada buuxiyaan oo zakadii aan saa ku bixiyo miya? Mise qolo walbahi haddayna nisaabkeedii gaarin sideedaan u daynaya? Labadaba waa la yidhi, labadaba waa la yidhi. Weliba musanifku wuxuu qabaa in la isku daro, oo wuxuu leeyahay wayudamu dahabu, dahabkii waa lagu dari, ila alfidati, fidadii baa lagu dari. Fidadii iyo waxaa la isu geyn, yani waa la isu geyn, fidadii iyo dahabkii baa la isu geyn fii takmiili nisaab, si nisaabka uu dhammaystiro u buuxsamo oo zakadii loo bixiyo. Taas waxaa qaba musanifka iyo dad lamida. Waxayna leeyihiin cilladu waxa weeyaan maadaamay labadooduba naqdayn ay yihiin, naqdi macnahoodu waa waaxid. Dahabka waxbaa lagu gataaho waa lacag, fidada waxbaa lagu gataaho waa lacag. Maadaamay lacag wada yihiin oo isku macno ay gudanayaan, waa la isku dari, waa la isku dari. Oo mathalan qof hadduu haysto euro, dollarna haysto, muxuu ahaa, dinaar waraqana haysto, waa isku lacag, waa la isku xisaabin, waa la isku dari, mid walbaa goonidiisa maaha. Qola saasay leeyihiin, waa la isku buuxinaya, waa la isku nisaab buuxinaya. Qowl kale waxay leeyihiin maya, la isku dari maayo, oo mid walbaay waa maal iyo xoolo gooni u taagan, sida geelu uu gooni ugu taagnaa, lo-du gooni ugu taagneed, arigu gooni ugu taagnaa. Ariga iyo lo-da iyo geela inta la isku daro la iskuma nisaab buuxinaynin. Ma aragtaa himaarta markaanu soo maraynay, muxuu ahaa, timir iyo haruur la iskuma daraynin, way kala duwanaayeen. Saasay u kala duwan yihiin ay culimmada qaarkood leeyihiin. La iskuma daraayo. Dahabku hadduunan iskiisa isagu nisaab u gaadhin kuma waajibayso ilaa ay nisaabka gaadho. Fidaduna sidoo kale sidaa unbay leeyihiin. Adilo badanna way daliishadeen. Sheikh muxuu ahaa, Sheekh Cuthaymiin oo kitaabka sharxana qowlkaas dambe inaan la isku daraynin buu rajaxay. Maaragta, qowlkaas dambe ayuu rajaxay oo wuxuu leeyahay wa hada huwa alqowl alraajix, qowlkaa dambaa raajixa oo sunnadaa ku tusisay, sunnaduna waana tusinaysaa, qiyaaskuna waana tusinayaa buu leeyahay. Wallahu aclam. Laakiin musanifku ra'yiga hore ayuu qaatay in la isku darayo. Daliil oon ciladaas hadda uu leeyahay labadoodu waa isku macna mooyaanene, daliil kale hadda qowlkaas looma keenin. Laakiin qowlka inaan la isku daraynin oon la isku buuxinaynin adiluu leeyahay, adilo laga fahmaya baa jira. Nacam, Sheekh Cuthaymiinna waa rajaxay. Ka soco. Laakiin watudamu waxaa lagu darayaa oo lagu buuxinayaa, naca loo geynayaa qiimat lcuruudi. Qiimat lcuruud waa curuudu tijaari e, badeecada qiimaheeda waxaa loo geynayaa ilaa kullin minhumaa, ay ilaa kullin min aldahabi waalfida min gayri khilaafin yudkar. Khilaaf ayada looma sheegin. Mathalan dahabkii ama fidadii oon ayagu nisaab gaadhin ayaad haysataa, laakiin badeecaad haysataa kale oo dee ku qiimaysan dahab ama fido ku qiimaysan. Ila waagii hore wax lagu qiimin jira saasay ahayd. Marka iyada lafteedu badeecadu waa lacag, lacag bay meesha la taallaa. Marka dahabkii aan nisaabka gaadhin markii badeecadii la qiimeeyo ee qiimaheedii lagu daro nisaabay isku gaarhayaan. Marka waa issaka gelinayaan, waa la isku buuxinayaa. Wa tudamu waxaa loo geynayaa oo lagu darayaa qiimat alcuruudi, yani badeecada qiimaheeda, ilaa kullin minhuma, ilaa kullin min aldahabi waalfida min annaqdayn, Dahabkii iyo fidadii labadoodaba waa lagu dari, waa laisu geeyey, yani qiimihii iyo dahabkii ama qiimihii iyo fidadii. Intaas waxaan kaga soo baxnay zakadeeda, zakaatu naqdayn oo dahab iyo fida ah, miqdaarka la bixinayo, miqdaarkay ku zako gelinayaan, waxa inay la isku buuxiyo ay tahay. Laba shay bay ahayd waxa la isku buuxinayo: in labadooda la isku buuxiyo iyo in labadooda midkii aada haysatid iyo badeecada qiimaheeda la isku buuxiyo. In labadooda la isku buuxiyo laba qowlba waa ku jirtaa: la iskuma buuxinayo, waa la isku buuxinaya. La iskuma buuxiyo baa raajixa marka, nacam, oo uu rajaxay Cuthaymiin. Qiimaha marka badeecada in lagu buuxinayo taa khilaaf ma leh, waa lagu buuxinaya. Intaas marka waxaan uga soo baxnay zakadeeda. Waxaan usoo gelaynaa isticmaal kale ma leedahay. Siyaalo badana hadda aanu aragnaa oo loo isticmaalaa. Siyaalahaas loo isticmaalo waxna sharcigu waa ogol yahay, waxna ma ogola. Siyaalaha loo isticmaalo waxaa ka mid ah xulliyad in laga dhigto oo la isku qurxiyo. Haweenkoo kale waa macruuf, waxay ka dhiganayaan maaragtay muxuu ahaa, silsilado qoorta la saarto waxay ka dhiganayaan, khuraskan dhegaha la gashado waxay ka dhiganayaan, fargashiyo faraanti bay ka dhiganayaan, meelo badan bay ku qaataane. Xulli xulyi xilya xilya in laga dhigto qurux haweenka waa u banaanta, ragga se maya, ilaa masaa'ilkoo kooban mooye. Dayib, weelal ma laga dhigan karaa wax lagu cuno? Maya, rag iyo haweenba waa mamnuuc. Maaragta, weelal iyo qalin wax lagu qoro iyo muxuha farshaxan quruxahoo meelahan la saarsaarto iyo wax lamida, isticmaalka saasa laa, waa muxaram, lama ogola. Waa xoolo, waa xoolo. Marka xoolo marka waxa weeyaan aan lagu intifaacin oo la dayacay wey. Waa dahabka. Fidada isticmaalkaas kale iyaduna dahabkay raacaysaa. Marka binisbati lidahabi, muxuu aha, dahabka iyo fidada binisbati lidakar markii la yiraahdo xoogaa way kala duunaanayaan ragga xaggooda. Haweenka isticmaalkooda inay xuliyad ka wada dhigtaan way u wada bannaan yihiin, laakiin ragga isticmaalkaasaan gelaynaa. Marka raggan ka bilaabayna. Wa yubaaxu waxaa loo baneeyaa oo sharcigu u baneeyey lidakari ninka min alfidati fidada xaggeeda alkhaatamu, khaatam inuu ka dhigto, fargashi. Fargashigaas umuuro badan iyo aqraad badanba waa laga leeyahay. Mar xaajo baa loo qaataa, mar waa iska caada, mar waa kudayasho, waa taqliid, mar waa qurux oo isku qurxinaya. Si kastaba ha u qaatee, hadduu yahay oon fargashi, hadduu yahay fidada waa loo ogolyahay. Ninku fido fargashi waa u samaysan karaa, khaatam, khaatamkay ku goonita. Ko waxaa kaloo labaad, wa qabiicatu sayfi, seefta lagu dagaalamo, meesha la qabto daabka ah oo gacanta lagu qabto na waa laga dhigi karaa, fida waa laga dhigi karaa. Seefta marka ragga qaata oo ku dagaalama waa hub rageed. Marka seeftaas meesha lagu dhegana fida waa laga dhigi karaa. Wa xilyatu lmindiqati, mindaqati, mindaqadu waxaa weeyaan waa suun weyn oo ballaaranoo dhexda lagu xiran jiray. Waana soo gaartay oo xataa Soomaalidu caado waa ulahaan jirtay, hidiya dhaqan waa ulahaan jirtay. Suun weyn oo jeebab leh oo magac buuba lahaan jiraan oo caruura waa arki jiray odayaashoo wata oo maqaar ka samaysan oo ballaaran dhexda lagu xirto baa la yihahdaa mintaqa.
Mintaqadaasna waa lagu qurqurxiyaa, waa la qurxiya, aad baa loo sharxaayo, tolmada iyo farshaxan badan baa lagu sameeya. Waxyaalaha marka farshaxanka looga dhigo lagu qurxinayo, fidada waa lagu dari karaa. Nacam, saddexdaas buu sheegay iyo wixii saasoo kaleetahu u dhow dhow, maaragta. Daliilkuna waxa weeyaan qeybta hore oo ah alkhaatam. Nabiguna sala allahu alayhi wasalama ittakhada khaataman min waraq. Nabiga Ilaahay wuxuu samaystay khaatam ka samaysan wariq, min wariqin dheh, waraq maahana, wariqin waaye, min wariqin. Ittakhada khaataman min wariq, yani waa fidada. Nabiga wuxuu samaystay khaatam fida ah. Wahuwa fi saxiix min xadiidi Anas iyo min xadiidi Ibni Cumar labadaba, maaragta, saxiixuu ku yaalaa. Nabiguna wuxuu u samaystay, waxay ahayd istaambadan hadda annagu aan isticmaalno oo waraaqaha soo fula lagu khatmiyo oo kaluu nabiga u ahaa. Uu ku khadmin jiray waraaqaha iyo rasaa'ilka uu dirayo ayuu ku khadmin jiray nabigu sala allahu alayhi waalihi wasalam. Nabigana waa lagu dayanayaa, maaragta. Qad kaanat lakum uswatun xasanata, laqad kaana lakum fi rasuuli illahi uswatun xasana. Rasuulka Ilahi waxaa noogu sugnaaday ku dayasho, waa looga dayanayaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh. Hadduuba nabigu sameeyey, annaguna waa yeelaynaa. Ama qabiicatu sayfi, seefta meesha lagu dhegayo in fido laga dhigo, taasi aathaar baa kusoo aroortay aan nabigu marfuuc ahayn oo dadkii ka dambeeyey ah, iyo in gaalada lagu xusni geliyo, lagu murug geliyo, wax allaala wixii gaalkaas cadowga lagu cadho gelinayo, qalbigiisa lagu dhaawacayo, waa matluub fii waqti alxarbi. Marka in la tusiyo dadka muslimiinta ahi dad xoog lahoo iqtisaadiyan u xoog leh inay yihiin, maadaama ay seefahoodii ay fido iyo maaragtay muxuu aha ka sameeyeen, way carogelin. Markaa way carogelin. Iyo wa xilyat lmintaqa, suunka in maaragtay lagu qurxiyo, iyadana saxaabada iyo nabiga ridwaan ullahi tacaala calayhim ajmaciin ayaa laga sheegaa inay sameeyeen. Intaasi waa fidada. Dahabka maxaa ragga uga bannaan? Dahabka waxaa uga bannaan laba arrimood oo keliya. Midi waa maxay? Qabiicatu sayfi, seefta meeshii la qabanayay. Awal hadda fidan ka soo hadalnay, hadda dahab in lagu dhalaaliyo, lagu qurxiyo, amaba laga dhigaba inta la qabanayo. Wa min adahabi, dahabka xaggiisa, qabiicatu sayfi, sayfta daabkeeda in lagu qurxiyo way bannaan tahay, ragga way u bannaan tahay. Kow, sababto ay tahay waxaa laga wariyaa la yihahdaa Cumar inuu ittakhada dahaban calaa maqbadi sayf, meesha seefta markii lagu dagaalamayo daabkeeda ahee la qabtee saa loo qabto, halkaa inuu dahab ka dhigay Cumar baa laga wariyaa, wallahu aclam. Iyo wamaa dacad ilayhi daruuratun, wixii daruura keento, ka anfin wa naxwihi, sanka iyo wixii la mida. Yani qof baa sankii go-ay. Qofku markuu sanku go-o, yani wuxuu noqonaya qof mushawaha, qof mushawaha, tashwiih baa ka muuqda, foolxumaa ka muuqata. Marka waxaa loo sameynayaa marka san baa loo sameynaya marka masnuuca, dahabaa laga dhigay. Marka waxyaalaha kale waxaa laga yaabaa inay darar iyo dhib keenaan, laakiin maya, dahabku ma keenayo, ma wasaqoobo, ma mirireysto, ma waxaysmo. Saas awgeeda marka waxaa looga dhigay san dahaba loo sameeyey. Iyo wanaxwihi, wixii lamida, mithla sinni, iligaa qofkii ka dhacay ama ka jabay, markaasa waxaa lagu buuxiyey meeshii ilig dahaba baa lagu buuxiyey oo loo sameeyey, waa bannaan tahay maaragta.
Waxa saasoo kale tahi laa ba'sa, intaasaa uga bannaan. Ama si kale inuu isugu qurxiyo oo faraanti dahaba uu samaysto, ama saacad dahaba uu samaysto, ama silsilo dahaba uu qaato iyo wixii la mid a, sida haweenka loogu ogol yahay looguma ogola. Isticmaal in laga dhigto wax lagu cuno ama wax lagu cabo, rag iyo haweenba looma ogola. Qalin wax lagu qoro in laga dhigto, rag iyo haweenba looma ogola, kulli looma ogola. Haweenka laakiin inay iyagu isku qurxiyaan oo xulliyad ka dhigtaan waa loo ogol yahay, waana noo iman doonaa insha Allahu tacaala. Marka masaa-isha ka hartay baabkan darsiga dambeanu ku dhamaystiri doonaa. Marka kuleylaa kulanka dambe, astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu, waastawdicu Allaha diinakum waamaanatakum وخواتيم أعمالكم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.